Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa maantay oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha saddexaad 2019-ka booqasho ku yimid magaalada Boosaaso safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambassador Yamamoto, isagoo la kulmay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xubno ka mid a golaha wasiirada. Kulankaas oo looga wada hadlay arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bini-aantinimada. Waxaa si qoto dheer looga wada hadlay loogana falanqooday taageerada dalka Maraykanku uu siiyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, ee la xidhiidha taageerada dhanka amniga, dhanka kobcinta dhaqaalaha iyo xasilinta dalka, iyo weliba dhanka arrimaha bini-aantinimada. Shirkaasina wuxuu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo jawi wanaagsan.
DMI.